Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamay Soomaali Maxamedey, soo dhawaada meel baad joogtaanba. Su-aalaan maanta isweydiinayaa, idinka i daawanayana waa idi weydiinayaa. Waxaa la leeyahay 33 sano dowlad baa jirta, nidaam baa jira, dastuur baa jira, dowlad madaxweynea jira, waxaanaa jiray. Inkasta darriye iska dhalanteed ahaydoo adigu, laakiin siba sibay dhaantaa. 2017 wixii ka horreeyey dowlad waa jirta, waa yaro oran karnaayo iyo kala dambeynaya waxaa. Laakiin iminka 2017 inta Muuse yimi meesha tan Somaliland la leeyahay, wax dowlada iyo wax sharci ah, wax ka kala dambayna ma jiraan. Hadday dowladi jirto, ciidan baa waxa la dhisayay 33, nidaam baa waxa la dhisayay 33, kala dambayn iyo dastuur iyo maxkamad iyo baarlamaan baa la dhisayay. Waad ogeedeenoo warqad soo saartay baarlamaanku soo saaray ayaa niman la leeyahay waa guurti oo aan cidi soo dooran oo aan cidina matelin, oo ayaa nimankii matelayey ee lasoo doortay darafyadu, beelaha darafyadu cid walba soo dooratay, Somalilandna soo dooratay, warqaday soo saareen dibadda roobka loo dhigay oo qoyday. Taas waa qodobka koowaad. Oo qodobka labaad waa hadda intii 2017 baan ka hadlayaa inaan dowlad jirin, nidaam jirin. Waa qodobka labaad. Su-aasha kale aan is weydiinaya waxay tahay, hadday dowlad jirto, sharci jiro, ciidan 28,000 ayaa budget lagu qaadan jira. 28,000, 28,000-kii waa la waayay. Waxaa la hayaa uun 4,000 oo uu xaaba ka dhigtay Muuse oo Laascanood lagu laayay, 400 oo maxaabiis looga hayo iyo 250 mise 150 gaadho oo technical lagala wareegay. Markaa su-aalahaan is weydiinaya haddaba waatan: hadday baarlamaan jiro, dastuur jiro, sharci jiro, maxaa Muuse iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka intaba loola xisaabtamayo loo weydiin waayo? Soo su-aal in la isweydiiya ma haddee hadday sharci jiro, kala dambeyn jiro, maxaa nimankaa loo xisaabin waaye oo loo weydiin waaye ciidamadaas halkay ka baxeen, oo loo weydiin waaye yaa u ogolaaday inuu Laascaanood weeraro, 3,000, 4,000-oo la laayay, 400 iyo maxaabiista la haysto? Ila dowladda isla xisaabtan baa jiree. Sideebuuse nin dan oo intaas oo wax sameeyey meesha usii fadhiya? Waxaa kaloo isweydiinaya nimankii 28-kaa kun baabi'iyey, ila budgetka Somaliland waxaa ugu jira 28,000 ciidan militaria ayaa lacagtooda ahaan 40% loo qaadayay. War lacagta maxaa lagu qaadayay lasma weydiinayo. Taa ka kaale, nimankii 4,000 xaabada ka dhigtay, 400 maxaabiista laga dhigay, 150-ka gaadhi ee tiknikada laga qabsaday ayaa weli waxay sii hadal hayaan. Bal hadda eegada, waxay tusayaa sida dadkani u hudhoohan yahay, sida 33-ka sano khiyaaliga loogu jiraan tusayaa. Nimankii waxaa sameeyey ee ciidankaa baabiyey, 4,000 xaabada ka dhigtay, 400oo maxaabiista laga hayo, 150 gaadhoo tiknikaa laga hayo, ayaa weliba iyagiibaa isla sii hagaagsanoo niman cadhooday buurta Gacan Libaax galay. Warada eeg hadda, nimanka buurta Gacan Libaax galay intay iyagu ciidanka daba direen ay yidhahdaan madaxa ka soo toogta, ayaa raggii meesha ay u direen markii iyagii la soo laayey ay iyagu weliba sii hadal hayaan, ay leeyihiin yaa iyagaa dila ciidanka. Iyagiiba hadal hayo isla hagaagsanba. Hadda 4,000 bay xaaba ka dhigteen, 150 gaadhoo tiknikaa bay baabiyeen, toodii lama hadal hayo, iyagii baa weliba isla sii hagaagsan oo niman de qur'aan bay u akhriyeen markay u direen RRU da buurta Gacan Libaax. Midda kale, nimankan buurta Gacan Libaax saarani ma iyagaa wax soo weeraro, xero weeraray, mise iyagaa lasoo weeraro isdifaacayeen? Nin isdifaacaya buu doonaya inuu dambiile ka dhigo. Markaasaa ninkii mucaaridka ahaa ee iyagu isagu xaggu hadli lahaa uu odhan lahaa 4,000 oo nin baad xaaba ka dhigteen, 28,000 baa budgetka lagu qaadan jiray, 150 gaadhi oo tiknikaa baa la balkay, ayaa inta loo yimi. Bal waxaan ku tusayaa sida la iska caqli badinayo dadkan irbadda loogu mudiyo loo suuxinaya tusayaa. Inta loo yimi ayaa isagii inta loo yimi lala waa kugu soo biirnay, xusbigaagaa dooran, ree hebel baa ku soo biiray, ree hebel baa caynkana ku soo biiray, dhadhadhadhadha. Anigu waxaan u arkaa faji iyo munaafaqad inuuna ninkan hadlin. Markaasaa inta loo yimi xusbigii ayaa lagu leeyahay ha hadlinina, Muuse wuxuu doonaya ha sameeyo, cod baan ku tuureenna, ninkana waa idin wareerinaya, ninkana waa mujaahid, ninkana waa caynkan, ninkana magaaladu burburinaya baba.
Mujaahidnimadiisa iyo libaxnimadiisa burburkiisa muu Laascaanood ku burburiyey oo ku haysto soo tiknikadiisa waqtan lagala wareegay. Bal caqliga xitaa sida looga xadayo xisbiyada mucaaradkaan tusayaa u liitaan inay waxba yihiin baan tusayaa. Waa calaashaan Muusa jabay qoladanna haddaba yaanan kusii digane sinis buurtii Gacan Libax loo galay. Qoladiibaa waxaa la soo gaadhay go'aan ah, anigu waa ra'yigaygaan qabo, waa ra'yigaan anigu aaminsanahay, go'aan ah qoladanaan ku biirno, bustaha saarno, waa ninkan ha hadlo. Markaasaa inta lagu yidhi aamusa idinku hadlina ayaa weliba waxa loo raaciyey inamadiina social media ku jira intaad la hadli kartaan la hadla, inta kalena waxaad tirahdaan naguma matalaan. Bal hadda eegaata sida layskaga xariifsan yahay munaafiqadda daawo. Xaggii la odhan lahaa ninkan ciidan buu baabi'iyey, 28,000 mishaar lagu qaadanayay, 4,000 buu xaaba ka dhigtay, 150 gaadho tiknika laga weji caynkaa sidan, war ninkan aan iska qaban xaggii la odhan lahaa ayaa xusbigii mucaaradka ku mucaaradi lahaa bustaha la saaray oo irbad dhan lagu seexinaya, adaa dooran, adaan ku dooranayna, ha hadlanina, inaga daaya, wuxuu doonaya ha walaaqo. Waa lugtaa loo hayaa, waa lugtaa loo hayaa. Waar may fahmaysaan waxaa ka hadlaya? Ma fahmaysaan markaan ka socdo? Waxaan ree hebel baa kusoo biiray, siyaasi hebel baa kusoo biiray. Waxaan hadday daacad ka yihiin waxaa la qabtaa ma ninka dubaha sita ee guriga burburinayaa la qabtaa mise ninkii ka qabanaya lahaa war kada kada kada? Iminka sidan meesha socotaa waa ninkii ninka guriga burburinaya ka qaban lahaa ayaa loo yimi, laleeyahay wakhti baan siinaynaa, ha dhammaystira, inaga daa, inaga daa, ha iska burburiye, dib baynu dhisanaynaa. Waa sheekada socota, waa sidaa soo soco. Su-aasha kalean isweydiinaya waxay tahay, ninkan Laascaanood markuu burburinayay isagoon baarlamaan soo marin oo meelna soo marin oo uu halkaa ka saaray nimankii beesha darafyada hartay ay halkaa ka saareen, ay yidhahaan kuunahana dhaafo, kuwa kala raacaan, oo mudaaficii suug lagala daalay, iminka Boorama la juqajuqaynaya. Maxamed Abiib oo hadlay oo yidhi Somaliland ha noolaato ayaa iminkana lagu daawanaya. Haddaanan hoosaas jirin, maxaa la yidhi? Haddaanan xeeleed ku jirin, maxaa habeenka sacabka loo tumaa? Haddaanan siyaasadi jirin, haddaanan munaafaqadi jirin, maxaa loo hadlilaayay? Cid hadasha loo laayay? Ma Muuse cid ka weyn? War ninkan miyaana ninkii 40,000 laga laayay? War miyaana ninkii 150-ka gaadho tiknikada laga qabtay? War ma ninkan baa la qaban kari laayay oo reer Boroma laga qaban kari laayay? Maxaa loogu daawanaya? Waa loo leeyahay baarlamaanka caynkana inaga daaya babababa. Nin walba oo Muuse ka hor yimaada ayaa loo qabanaya. Hoosaasis baa halkaa ku jira, halkaa far baa ku godan. Nin ragana waa garanaya, nacsana loo sheegi maayo. Meel Somaliland ku soco wanaagsan kuma socoto. Laascaanood waa ka qayli jir, waa ka digay, war ka qabta, war ka qabta, war dadkaas waa inaga mid. Iminkana Boormaa loo socdaa. Riwaayad baa jirta in la burburiyaa la doonaya. Waxa weeyaan reerkan Garxajis xaggii ayagu hoggaankooda qabsan lahaayeenba waxaad aragtay way badan yihiin, lagama adka, lagama maskax badna, lagama laakiin nimanka liidarada waa siyaasiga salaadiinta ayaa jilicsan bilaa caqliya. Anigu waa raygaan aaminsana. Waa la isku baryayaa. War ma iyagaa baryi jiray? War miyaan ahayn kuwii gawaadhida gubi jiray? War miyaanan ahayn iyagu kuwii dadka u mudaharada xitaa layn jiray? Tan iminka Boorama ka socotaana waa burbur kale. Iminka waxaa laga hadlayaa reer Boorama qurbajoogtiba Awdal wada caynka sidan. Qurbajoogti taagan tahay dabadda joogta Awdal State, wallaahi gudahay soo galaysa, wallaahi gudahay soo galaysa. Xaqna way u leeyihiin. Reer Khaatumana inay maamul samaystaan oo la eriyo xaq bay u lahaayeen, wana ku saxsan yihiin. Waayo jaanis baad diidan, Cali Khaliif Galaydh baad dhegaysan weydeen. Reer Awdalna maanta waa la dhegaysan laaya oo ninka kursigiisa iyo munaafaqadda iyo dastuurka ayaana laga taaban iyo garxajisaan kursigaa imanin ayaa waxaasoo dhan u dhacaya. War may fahmaysa? Su-aasha kalean idin weydiinaya waxay tahay, haddaba waa tan su-aashaan idin weydiinayaa: ninka Laascaanood soo burburiyey, ciidankii lagala wareegay, 150 gaari tiknika lagala wareegay, ku dhawaaqay inay ururada soo horeeyaan, ku dhawaaqay in isha bugta lagu gelayo, aan ciidna la hadli karaynin ee komishigana ku raacaya, yaa u diidaya berri inuu ku yidhahdo anaa helay? Yaa u diidaya? Su-aashu waa tan, su-aalaha ugu muhiimsan waa tan. Yaa u diidaya inuu berri idin yidhaahdo anaa helay? Ilaa waa tanoo isagoo Laascaanood burburiyey oo tiknikardii lagala wareegay oo 4000 oo ciidan xaaba ka dhigtay oo 400 laga hayo ayaa lala hadli laayay, lala xisaabtami laayay, oo busta laydin saaro laydin leeyahay idinkaan idin dooranaynaa. Boorama imika juqjuqaynaya oo xildhibaankoodii leeyahay xilkan ka qaadaya. Bal waa kana nin Habar Jeclaa ama Habara Wala ama Garxajisa xilkaa laga qaaday inay yeelaan. Waryaa Gabiiley iyo Berbera la damcayn laga qaada maayarada dowladda hoose, waa tuu diida hor istaagay. Maxamed Abiibo baarlamaankana waa laga qaadaya. Gudurbuusow, wallaahi naaga naaga dhalay baad haddaad maamul ku dhawaaqi weydaan idinkuna oo ninkaa xilka laga qaado. Marka yaa u diidaya inuu ku shubto?
Halkaasii fadhiya lawadi kala xisaabtamana. War clipkaas gaarsiiya, runtuna run xaquna.